Waa tahay, sheekada Iiraan way noo soo socotaa, laakiin markan waxaynu ku hormaraynaa dhanka Israa'iil iyo wararka Gaza la xiriira. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxaysaa weerarkii ka dhacay galabta Rafax. Xoogagga iska cabinta Falastiiniinta, gaar ahaan dagaalyahanada Alqasaam, ayaa waxaa la sheegayaa inay fuliyeen weerar aad u culus. Ilaa 25 askari ayaa la sheegaya dhimasho iyo dhaawac halkaasi in loogu geystay. Arrintan waxaa goor dhaweyta ka hadlay qabiirka arrimaha militariga General Vice Alduwari, wuxuuna sheegay inay tahay arrin la yaab leh oo muujinaysa weeraradan ka dhacaya Marayka Qasa, gaar ahaan kii Jabaaliye ka dhacay, in lala yaabay. Maxaa yeelay Israa'iil waxay u haystay aaggaas inay mar horeba ka sifaysay dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta. Weliba muuqaalka ay soo bandhigeen dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa sida telefishinka Aljaziira uu sheegayo, waxaa lagu qasbay ciidanka Israa'iil markii la weeraray inay goobta ka cararaan. Waa hagaag. Arrintan marka waxaa ka hadlay abaanduulaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir. Haddaba wuxuu sheegay, aynu eegno warbixin ay qortay warbaahinta Israa'iil. Taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Eyal Zamir ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay ku jiraan dagaal aan horay ugu dhicin taariikhda ciidamada Israa'iil, wuxuuna sheegay in ay ka howlgelayaan magaalooyinka wasiadalka u dhigaya Tehraan, Sanca, Beyruut, Siiriya, Jenin iyo Gaza, oo weliba ay tahay buu yidhi xaaladdu dagaalka oo bartamaha imika maraya. Iyaal waxa uu sheegay inay wajahayaan caqabado badan oo ah kuwa ka socda jihooyin kala duwan, islamarkaasna si joogto ah ay u shaqaynayaan. Taliyuhu wuxuu intaasi ku daray inay marayaan isgoys taariikhi ah oo si hadalka u dhigaya oo saamayn doona istaraatiijiyadna ku yeelan doona mustaqbalka dagaalka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in hubka dhulka uu yahay saldhigga go'aaminta istaraatiijiga ama ciidamada dhulka, ayna suurtagal tahay arrintaasi in ay noqoto midda dagaalka go'aaminaysa. War kaloo arrintan la xiriira, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa isna waxa uu sheegay in haddii la waayo ama maxaabiista la sii deyn waayo Marayka Gaza, waa si hadalka u dhigaya, in irdihii naarta ay furmi doonaan. Wuxuu ku eedeeyey hogaamiyaasha Xamaas, waa si hadalka u dhigay, inay burburiyeen Gaza, islamarkaasna ay ku raaxaysanayaan hoteello dibadda ah, iyagoo diidan buu yidhi sii deynta maxaabiista. Hadalkan markuu sheegay, Falastiiniinta ka falcelinaysa waxay leeyihiin, markuu leeyahay albaabadii naartan furaya, hadda maxaa dhiman? Naarta dhiman maxay tahay baa la yidhi. Marka haddaaba naar ku jirnaa bay leeyihiin Falastiiniyiinta. Waxa ahayse soo daa. Caawa baraha bulshada sheekada ka socota waxay noqotaba waxa ahayse soo daa. Xamaas waxay ku adkaysanaysaa ciidanka Israa'iil ha ka baxeen Marayka Gaza, laakiin hadda war soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay waxaa la sheegayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu ku tala jiro xabajoojinta 60-ka maalmooda inta ay socoto dagaalka si rasmi ah in loo soo gebagabeeyo. Waa si hadalka loo dhigay. Waxaana tan ay ku soo aadaysaa iyadoo ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff imika la sheegayo inuu soo gaaray gobolka Bariga Dhexe si xaaladan dhan markaasi loo dhigo. Waa yahay, barnaamijka wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay war degdeg ah oo ku saabsanaa xilligaas baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaana Knessetka inay ansixiyeen qaraar ama mooshin dhigaya in Israa'iil ay qaadato daanta galbeed ee dhulalka Falastiiniinta ee la haysto. Haddaba arrintan sida Xamaas iyo dowladda Falastiiniyiintu aysan intaanan idiin soo gudbin siday uga jawaabeen, aan ka hormarna warka la xiriira baarlamaanka iyo warkiisa. Aqalka baarlamaanka Israa'iil ee Knessetka ayaa waxa ay taageereen hindise lagu doonayo in Israa'iil ay ku qaadato daanta galbeed ee la haysto, iyadoo 71 xildhibaan oo ka mid ah 120-ka xildhibaan ee uu ka kooban yahay baarlamaanka Israa'iil ay u codeeyeen mooshinka. Golaha ayaa bilaabay doodda la xiriirta codbixin ku saabsan qaraar taageeraya in la hirgeliyo in Israa'iil dhulkii ay horey u haysatay ku darsato daanta galbeed ee la haysto. Qaraarkan ayaa waxaa soo jeediyey xildhibaano ka tirsan isbahaysiga talada haya ka hor inta aan la aadin fasaxa xagaaga ee aqalka Knessetka. Qaraarkan waxaa taageeraya ama taageerayba dhammaan xisbiyada ku jira isbahaysiga xukuumadda Netanyahu uu hogaamiyo iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka iyo Israa'iil Baytano ee uu hogaamiyo Lieberman. Wasiirka cadaaladda Israa'iil Yariv Levin ayaa muujiyey taageeradiisa, wuxuuna sheegay in arrintan ay tahay mid muhiim ah. Gudoomiyaha golaha deegaanka Yuhuudda ee Benyamin Israel Gantz ayaa isna ugu baaqay xukuumadda Israa'iil inay hirgeliso go'aankan, wuxuuna sheegay in madax bannaanida dhulkaasi ay muhiim u tahay, waa sida hadalkuu yiri, amniga Israa'iil. Xildhibaano ka tirsan xisbiyada mucaaradka sida xisbi diimeedka Sahyuuniyadda, xisbiga Likuud, xisbiga Shaas iyo xisbiga Israa'iil Baytano Ayaa iyagu taageeray qaraarkan, laakiin qaraarkan waxaa lagu soo warramayaa in ay kasoo horjeesteen qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka. Wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa ku baaqay in Israa'iil si buuxda ay u maamusho Gaza markuu dagaalku dhammaado. Qaraarku wuxuu sheegayaa in xukuumadda Israa'iil ay xaq u leedahay si dabiiciya taariikhiya qaanuunka ku saabsan in ay la wareegto dhammaanba Daanta Galbeed iyo Dooxada Urdun. Qaraarku wuxuu ku baaqayaa in si degdega loo hirgeliyo qaanuunkan, islamarkaasna maamulka guud ee Israa'iil la hoosgeeyo deegaanada Yuhuudda ay degto. Dhaleecaynta ka timid qaar ka mid ah xubnaha aqalka kiniisadka. Xildhibaano ka tirsan xisbiga Shaqaalaha ayaa ku eedeeyey qaraarkan inuu yahay iskuday lagu qarinayo fashilka xukuumadda Netanyahu, gaar ahaan maareynta dagaalka Gaza. Xisbiga Carabta ee lagu magacaabo United Arab List ayaa soo jeediyey qaraar kale oo lagu dhisayo dowlad Falastiiniya oo Israa'iil daris ay yihiin, nabad iyo iskaashina kula noolaata. Xildhibaanada Carabta sida Axmed Al Tabiib ayaa soo jeediyey hindiso kale oo ku baaqaya in la ixtiraamo qaraarada qawaaniinta caalamiga ah ee quseeya arrimaha Falastiin. Al-Tabiib wuxuu sheegay in mashruuca guumaysiga ee Daanta Galbeed uu u egyahay sifayn qowmiyadeed oo ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta, wuxuuna sidoo kale ku baaqay in la joojiyo dagaalka Qasa, isla markaasna la aqoonsado dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin, lana soo gebagabeeyo guumaysiga Israa'iil ay ku hayso dhulalka Falastiiniyiinta ama dadka Falastiiniyiinta. Arrintan waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka PLO ee Falastiiniyiinta Xuseen Al Sheekh. Wuxuu ka digay go'aanka aqalka kiniisadka inuu dardargelinayo qaramaynta Daanta Galbeed, isagoo ku tilmaamay tilaabo halis ah oo dhaawacaysa xuquuqda shicibka Falastiiniyiinta. Al Sheekh wuxuu ku baaqay in beesha caalamka ay farageliso si loo joojiyo tilaabadan, islamarkaasna la aqoonsado dowlad Falastiiniya. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa waxay sheegeen in qaraarka baarlamaanka Israa'iil uu yahay mid aan qaanuun lahayn, waxna ka bedeli karin xaqiiqda dhabta ah ee dhulka Falastiin. Waxaa rabtaan gaara wey macnaha, laakiin arrintan arrin hirgelaysa maahay leeyihin Xamaas. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka ayaa noo soo socota, laakiin markan bal aynu eegna Iiraan oo war cusub caawa uu ka soo baxay. Warbaahinta waddanka Iiraan ayaa waxa ay sheegaysaa in dowladdu ay ku dhawaaqday in ay ogolaatay in koox farsama oo ka socota hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA inay booqdaan dalkaasi toddobaadka soo socda. Ujeeddada booqashada ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay sidii loo gorfayn lahaa hanaan cusub iyo xiriir wada shaqayn oo dhex mara Iiraan iyo hay-adda IAEA. Warkan ayaa waxaa shaaciyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Qaasim Qaribabadi oo ku sugan iminka magaalada New York. Qaribabadi ayaa sheegay in booqashada kooxda IAEA aysan la xiriirin kormeer toos ah oo ku saabsan barnaamijka nuclearka ee Iiraan, balse ay diiradda saarayso sidii dib loogu habayn lahaa xiriirka farsamo iyo wada shaqaynta labada dhinac. Waxaan ogolnahay in koox farsamo oo ka socota IAEA ay yimaadaan Tehraan si aan u bilowno wadahadallo ku saabsan hanaan cusub oo iskaashi, ayuu yidhi Qaribabadi. Tani waa tilaabo muhiima oo ku wajahan xoojinta xiriirka hay-adda, balse ma ahan buu yidhi mid la xiriirta kormeer degdega ama baaritaan. Tilaabadan ayaa waxa ay tahay mid laga yaabo inay horseedo furfurnaan cusub iyo wadahadallo hor leh oo dhex mara labada dhinac. Horey baarlamaanka Iiraan ayaa waxa uu soo saaray go'aan lagu joojinayo wada shaqaynta hay-adda IAEA, laakiin go'aankaasi golaha sare ee amniga qaranka ee waddankaasi oo go'aanka ugu dambeeya leh ma uusan qaadan.